Iyadoo aynu ku guda jirno maalinka labaad ee Ciidul Fidriga, kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee xeebta Lido, kuwaasi oo damaashaadka iyo farxadda ciidda maalinka labaad kula qaadanaya halkaasi reerahooda iyo asxaabtooda. Shacabkan ayaa ka kala yimaaday degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Maalinta labaad ee Ciidul Fidriga waxaad xeebta Lido ee degmada Cabdilcasiis kula kulmaysaa maamooyin sita carruurtooda kulana ciidaya badda. Jawiga ayaa ahaa mid aad u degan maanta, mana jirin dabaylo fara badan oo laga cabsi qabo iyo kacsanaan ka dhanaa badda. Waxa ay indhahaagu qabanayaan shacab aad u fara badan oo ka kala yimaaday degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ka muuqato farxadda maalinka labaad ee Ciidul Fidriga. Shacabka maalinka labaad ku ciidaya xeebta Lido ayaa ka waramaya farxadooda ciidda ee xeebta Lido.
Maanta ciidda maanta labaada joognaa, jawiga Liidana waa jawi aad u fiican oo dadku way dabaaldegayaan. Marka iidan nafteeda waxay ku dhex jirtaaba dadna tacab ay u imaadeen, doomanka iyo waxay kireeyaan shaakadahana ujeedad iyo shaahay meesha ku iibiyaan. Marka waxa waaye jaanisyo isdhex yaal waaye dalka nabadda dhex taala, quruxda waxyaalo badan aa laga dheehan karaa oo Ilaahay uuna siiyey nimcooyinkan iyo baraarahan maalin ciidna ay tahay. Wallaahi maasha Allah, ana horta naf ahaan aadaan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa caafimaad, nashaad iyo qola asxaabteeda aan soo raaco halkan aan ku dalxiiseyno. Dad aan is heli karin maalmaha kale ayaa maanta ciidda darteeda kulmisay oo hal mar badda isku soo wada raacay. Marka tiim tiim aan iskugu xirannahay oo dhalinyaro badi oo shaqaysa iyo magaalada kala jirta. Marka maanta waxay dhaheen waa ciidiina. Haa.
Ciid wanaagsan, aadaa loo damaashaadaya magaalada Muqdisho, amnigeeda iyo xaaladeeda waa caadi. Ciidan waa ciid aad u fiican, maasha Allah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidana waa ciid maasha Allah, wax dhibaataa ma jiraan, aadaa loo ciidayaa, aad buu u degan yahay maasha Allah, badduna waa degan tahay, dadkuna waa wada damaashaadayaan. Ciid mubaarak.
Artay ciid wanaagsan dhammaan inta muslimiinta. Ilaahay alxamdulilah oo nagu soo dhameeyey bisha Ramadaan. Ciid wanaagsan, waa la iidaa, waa la damaashaadaa. Allah subxaanahu ugu mahad celinaynaa oo inta muslimiina maha kula kulansiisay. Jabada Liid aad uu mac yahay, wax dhibaataa ma jiro, waa la iska baashaalaa, damaashaad iyo farfarxad. Magaalada Muqdisho ilaa gobollada laga imaaday, dhammaan inta muslimiintana wada joogaan. Ciid wanaagsan.
Adiga intee ka imaaday?
Aniga waxaa ka imaaday degmada Yaaqshiid gaar ahaan. Jawda badda waa degan yahay maasha Allah, wax qallaasaa ma jiro, si nabada lagu iidaa. Dhammaan waa u jeedaa carruurta iyo dhammaan.
Familka ma kula socdaan?
Aad iyo aad, waa gudaha ku jira, qaarna doomana iska raacin, wax guri ku soo Hera ma leh. Waa lagu iidaa maasha Allah, nabada lagu iidaa.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta farxadda ciidda. Waxaan rabnaa dadweynaha islaamka Soomaaliya oo dhan inaan mataqaanaa kala qayb qaadanno farxadda ciidda. Waxaan halkan ka salaamaa walaashay Dahabo Cadow Raabe oo joogto Denmark joogto.
Ciidda fadligeeda muxuu ahaay, ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo ummadda muslimiinta. Maasha Allah waaye farxadda, maasha Allah waaye, maasha Allah. Waxaan salaamaa abtigay Siid Cali Cabdirabbow oo Sacuudi Carabi joogo.
Badda aan ugu soo degnay.
Ayaa kula socda?
Hooyaday, aabbihii, hooya ila socdaan iyo walaalahayga.
Ciidana liidaa ku qaadanaysaa?
Ciidan liidan ku qaadanayna unika.
RTN haddaad tihiin telefishin, waxaad tihiin caan baxay. Marka aadaa ugu faraxsanaa soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen badda Liido aniga carruurteeda. Iidihii hore iyo iidahan waxay ku kala duwan yihiin, dadka bulshada waa isdhex galeen, hal maalina la wada iiday, amniguna safe waa. Jawiga Liido maanta aad iyo aad u fiican yahay, badda way degan tahay, carruurtu way baashaalayaan, jawiguna waa iska fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Diirshe Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.